Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba qodob ayaan rabnaa meeshaan inaan kaga hadalno. Qodob waxaa weeye taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warqaddii jagada looga qaadi lahaa ama xilka miiska ay saaran tahay. Odowaa waa taqaanaan, taliyihii ciidamada xoogga Nabad iyo Nolol markuu joogay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday ciidamada markuu maara u waayey uu taliyaha ciidamada ka dhigay waay. Odowaa Yuusuf Raage maxaa lagu haystaa oo loogu dheggan yahay oo jagada looga qaadayaa? Sababtaan kuu sheegayaa, sababta daciifka ah in la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad u dhuumatay. Marka maadaama Farmaajo aad u dhuumatay oo Nabad iyo Nolol aad u dhuumatay habeennimo, jagada sidaasaa lagaaga qaadayaa. Waay, waa kalsooni darro middaasi. Madaxweyne hore haddaan macnihii u tago, macnihii ceeb ma ahan, laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii gaashaandhigga Fiqi ninka la leeyahay wuxuu u dhuuntay guriga Farmaajo, waa la og yahay. Maxaa jagada looga qaadi la'yahay? Maxaa loogu dhegi la'yahay? Sidoo kale rag kale oo Nabad iyo Nolol aan ahayn oo xukuumaddan ku jira oo kooxda Damuljadiid ah ayaa Farmaajo u dhuuntay. Maxaa jagada looga qaadi la'yahay? Laba daraale cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa Farmaajo Qadar ugu tegay dhowr jeer, isagoo brotocool dowladeed aanu ku bixin ayuu u dhuuntay, habeennimuu u dhuuntay, Farmaajo gurigiisa ugu tegey, uu ku ooyey jilbihiisii oo ma arkaysa tiishka uu ka dhameeyey gurigii Farmaajo. Marwo Saynab Macallin waad og tahay shaqadii ay gashay, inta tiish ay soo ururisay habeenka life aan kugu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marka ciqaab ma mutaysanayo miya? Haddii Farmaajo in lasoo booqdaa xaaraan ay tahay, qofkii Farmaajo soo booqda haddii jagada laga qaadayo, sida hadda taliyo Odowaa ninka Ciise Rati Arti Abgaal jagada looga qaadayo, Farmaajo gurigiisaa tagtay, dee Xasan Sheekh Maxamuudna ma tegin miya? Ya yacni Odowaa guriga ma arkayse Farmaajo oo Xamarowba tegayba, waaba dalkeennii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qurbaha ayuu ugu tegey, Qadaruu ugu tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga ciqaab ma leh, jagada looga qaadi maayo miya? Marka sharciga Damuljadiid ay ku dhaqmaayaan ma la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Ha, sida aan rabnaan u dhigdhiganaynaa miya? In leer sidaas miya? In liir sidaas. Ha, haddaan rabno waxaa weeye dembiyaan ka dhigaynaa la kulanka Farmaajo, haddaan rabnana xalaalan tayiban, madaxweyne ka fiican ma jiro, dadkoo dhan ha la kulmaan, ma saasaa la leeyahy? Mar waxaad rabtaa inaad adigu soo dhowaysid, waxaad leedahay dowladdan kuu safi, roog guduudan ama cas baan kuu dhigi, xalaalan tayiban baa tahay, Farmaajow shacabka iska diid, anaa ku soo dhaweynaya. Marka kalena Farmaajo xaaraan. Nin Ogaadeen oo Daarood ah, Ogaadeenka waagii hore way ku yaraayeen Soomaaliya, ayaa raxaweyn dhaqanay lahayd. Waa la subcin jiray habeen kasta, dabaa la shidi jiray, bun, cambuulo, digir, wax walbaa la samayn jiray, ma og tahay? Marka ninkan Ogaadeen martibuu u noqday raxaweyn oo bun dubatay, habeen la joogo, subcisay, jimco ay soo gelayso oo barwaaqo ku dhex jirta, xoolana ay qalatay. Markaasaa marka shaahii iyo bunkii iyo cambuuladii, sixinkii iyo hilibkii, beerkii, kuruskii markuu isku hubsaday.
Ayaa waxaa la yidhi marka adaa musaafir ahee ducee. Ducada ma ogtaha musaafirka aaday u fiican tahay. Habaarka musaafirkana meel ma dhacayo. Ducada musaafirkana macnihii haddii xaaraan aan ku jirin Ilaahay uu aqbilaa, sida culimada inoo sheegtay calayhi salaatu salaam, rasuulka laga wariyey. Marka wuxuu yidhi isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib waa Allama aqbaleen buu yidhi. Yacni cambuuladii oo hadda digirtii soo go'day oo la kariyey, gelaydii soo go'day oo lagu daray, yacni subagii hadda macnihii lasoo diyaariyey, sixinkii, wixii oo dhan marka la isku dardaray, hilibkii freeshka ahaa, beerkii, kuruskii, adduunyadaasi la isku dardarsaday, kadibna soortii khatarta ahayd macnihii maraqa lagu cunaayo, haddana caanaha dhayda lagu macnihi loo dabamarinaayo, wixii markuu isku hubsaday ayaa wuxuu yidhi ninkii ogaadeen ducee marka la yidhi isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib, yacni raashiinkii la isku dardaray ee Raxaweyn ee dambe hadda kadib marka la ducaysanayo anigoonan ku jirin waa Alla ma aqbale. Horta dadka waxay isweydiinayaan Raxaweyn maxaa lagu haystaa? Raxaweyn isku dardarkaasi, raashinkaasi, nimcadaasa lagu haystay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xataa Alla ma aqbaleen waayuu yidhi. Hadda kadib haddii sidaan cunto loo kariyo anigu waa inaan joogaa, haddii kale waa Alla ma aqbaleen. Marka waxaan ku keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii iyo kooxda Damulqushaash. Fiiri, Farmaajo marka lala kulmaayo hadday iyagu ku jiraan xalaalan tayiban wey, haddii macnihii iyagu aanay la kulmaynin xaaraamun, isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin Allama aqbaleen oo kale waay. Meel kaleaan kaa tusaa, Itoobiyaanka haddii iyagu ay la macaamilayaan xalaalan tayiban, laakiin haddii Raxweyn ay la macaamisho weceladii weeye, weceladii baa meel u taalla, weceladii cadowgii jaajuusiintii. Hadda ma fahmaysaa? Gaalada haddaan annaga u jaajuusaynin, cowboy hadduu waraysi dhiibo xaqiiqada uu sheego, yah jaajuus weeye. Ha isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin Allama aqbaleen weeye. Doorashada qofii cod Farmaajo tiisi xaaraan waayo, laakiin tan annaga aan wadno xalaalan tayiban. Weligaa ma aragtay saas cashar sidaasi loo qoraayo? Wixii aan gacanta gelino xalaalan tayiban, annagaa wax xalaalaynayna, annagaa wax xaaraantinimaynayna. Rasuulkana wuxuu yidhi Ilaahay baa wax xalaaleeya, Ilaahay baa wax xaaraantinimeeya. Xalaashii xaaraantaan ku keenay. Allah miskiin waay. Gabar Soomaaliyeed oo waxaan arkay Facebookga macnihii dhex taalla, iyadana dadkay wacdinayn, way xijaaban tahay maasha Allah. Marka AI u shidan af Ingiriisi ah, wuxuu ka sheekaynayaa hilibka badda. Wuxuu leeyahay ma arkayse fish halaal, wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii crips halaal, wuxuu leeyahay lion sea xaraam. Iyadii marka waxay leedahay soo ma aragtid xaaraantii aan ka dharagnay, ha wixii ganaha lahaa ayaan iska guranaynaa, macnihi ma kala saarno wixii oo dhan, macnihi dhuuntaan marinaa, waa u jeedaan xalaashii xaaraanta sida macnihina loogu kala caddaynaayo. Haa ay leedahay. Ee ayaa loo soo saaray. Fiiriya, badda wixii ku jira oo dhan waa xalaal, rasuulkaa noo sheegay. Rasuulka hilibka badda wuu cunay, baddana bakti ma lahan, badda wixii ku jiro oo dhan Ilaahay wuu noo xalaalteeyey. Fiiri marka iyaduna wacdi bayba ka tahayba gamboolaydaasi. Hadda ma fahmaysa? Iyadana dadba waaba dadaalaysaa, macnihi daday waxay ka reebaysaa xaaraantay ka reebaysaa, laakiin juhdigeedu waxaa weeye xoog lagu eriyey ma arkaysa doofaar. Waxaan ula jeedaa badda oo dhan waa xalaal wixii ku jira, Ilaah noo xalaalteeyey.
Beriga iyo baddana, badda wixii ku jiraa badan, Ilaahay uu noo niceeyey. Laakiin haddii wacdi ay rabto inay xaaraan dadka macnihii u diido, qabriyada la gadanayo waa xaaraan ha dhahdo. Xasan Sheikhaa shaqadaas ku jira. Ha dhahdo, ma arkayse, ribada la cunaayo waa xaaraan. Gabadhaasi wacdigeedu uu fiican yahay, dadaalka ha ku bixiso. Ha dhahdo ayuutada hay wareerinta, ma arkayse, dulsaarka wadata, ma arkayse, macnihi kan qaatay iyo kan macnihii qaaday labadaba xaaraan. Ribo waa Ilaahay oo lala dagaalamay, macnihii iska dabawareegu waa xaaraan, isbaarada waa xaaraan, dhulka la dhacayo waa xaaraan. Fiiri, aayad kawni ah ayaaba taallaba, isbaaro cadcad, xaaraan cadcad oo ummadda loo baahan yahay in laga wacdiyo. Laakiin badda wixii ku jira waa xalaalba, uma baahnaba waqti in la geliyo. Badda wixii ku jira haddaad qabsatid waa cunaysaa, automatically waa solonaysaa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni doorashadaydii qofii codda ah hadda aan wado xalaalan tayiban, qaata kaararka. Laakiin doorashadii Farmaajo qofii cod xaaraan, geesta kale u dhig. Doorashada dadban ee markii Farmaajo uu joogay xalaalan tayiban, laakiin doorashada dadban wakhtigan la joogo xaaraamun cadiimun. Waxaase ma shaqaynayan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waa lagu soo maqan yahay. Waxaana kood macnihii looga dhigay Farmaajo ayaad u dhuumatay. Qodobkaasi waa la fahmay. Qodob kale aan usoo galay waxaa weeye, war badan ma haayo, mana rabo inaan waqti idinka dhumiyo. Dagaalka ka socda gobolka Bakool ee qabiilka Hadame iyo Luwaay walaalahaasi isku dilaaya ayaan rabaa hadda inaan wax yar ka hadlo. Dagaalkaasi wuxuu quseeyaa Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland buu quseeyaa. Hadde Soomaali oo dhan uu quseeyaa. Dagaal meeshuu ka jiro, guri dariskaaga hadduu soo gubto, kaagana wuu gubanayaa, soo maahan? Waayo, shalay ayay ahayd ama xalay baan u malaynayaa, waxaa laygu yidhi, "Macallinow, dagaalka Jilible iyo Geelidle waa ka hadashay, laakiin dagaalkan maa ka hadashidaa?" Laygu dhahay. Dagaalkan maa ka hadashid oo ma arkayse macnihii Bakool ka dhacaya, walaalaha isku dilaaya. Horta Jilible iyo Geeladlena waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Hadame iyo Lawaayna waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Laakiin anigu waxaan sheegay xaqiiqada dagaalkaasi, Jilible iyo Geelidle wixii isku diray waa sheegay, mogta. Kanna waxaan ku dhahay waa soo baaraynaa wixii ka dambeeyo, sababtay isku haystaan. Markaan soo ogaano warbixintoo dhammaystiran, markaasaan ka hadli karnaa. Waaya, maxay isku haystaan? Yaa isku diray? Annaga haddii aan aragnay laba raxweyn oo isdilaysaa, isla markii waxaan niyadda ku qabannaa Hawiye iyo Daarood ayaa isku keen diray. Taasaaba ceeb ah. Adiga islaantaada in la isku diro, islaan yahay ninkaaga in lagugu diro, la idin kala warramo, ninow naagtaada in lagugu diro, ceeb waay. Walaalkaagii iyo adiga maalin kasta in laydin kala warramo, taasaaba ceeb ah, gunnimo ah. Waay, dagaalkan marka Hadama iyo Lawaay, Hawiyena iskuma dirin, Daaroodna iskuma dirin. Qofka dhahaya cod ma jiro waa dhankaaga, Naciime Axmed. Malaa'igta aad bay ii maqashaa wallaahi, sabca samaawaadna waa la iga maqlayaa. Kanooni weeye codka. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni Hawiye ilaa iyo hadda dagaalkaasi iskuma dirin marka aan soo baarnay. Daaroodna ilaa iyo hadda intaan ognahay iskuma dirin. Hadame iyo Lawaay waxaa isku diray siyaasiyiin Digil aw Mirifle u dhashay.